Xasbuna Allah. Adiga waa gaaban tahay, no?
Gaabnaanteeda waxaa ku saaran, laakiin ma laga yaabo inuu kula fadhiyabo.
Aan cunaayo zaaid ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, meel walbaad joogtaan, maxaa kaa qaldan? Daawadayaasha qiimaha leh, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan, waxaan idin leeyahay waqti ha idin wacnaado. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa
Dream Boys Media.
Booqashadaadii kugu horeysay haddii ay tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana rukumo, si muuqaal walbo ama video walbo aan soo gelino ay kusoo gaaraan. Siina share garay si asxaabtaada ayagana u gaaro. Okay, maanta iyo hee muuqaal cusub. Muuqaalkeena intaan gudi gelin, maanta yaa idin wadaa? Garabkayga midig ama garabkayga bidix yaa fadhiyo? Yaa asxaab kay bare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marna waa iska aamusnaa, ma fahmino. Waa meel haddaad marti ka tahay, xoogaa yani dooliyaa ka tahay, ma ogtahay? Waa la iska aamusaya.
Marta waa dooli aadan.
Okay, almuhim aan iskaa baro, magacayga waa Bazi. Maantana waxaan aad aad ugu faraxsanahay.
Bazi le Miyaa?
Bazi Enjoyer.
Qatarna maskiin maka aadheeno mawlan maala mawla mawlan.
Maal mawla Ilaahay siiyey.
Ah, taas iga maqdeen.
Okay, maanta waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaan kusoo aan marti ku noqdo channelka Dream Boys Media oo maanta igu soo dhaweeyey.
Markii kugu horeysay miyaa?
Ahay, ha, waa markii igu horeysay aan kusoo muuqdo channelkan. Waxaan igu soo dhaweeyey
Inkastoo team aan nahay, laakiin aniga dhammaantood aniga aan ka joogo ya.
Maanta waxaa igu soo dhaweeyey channelkan Cali Daacad, waana garabkeyga.
Tiimka dhanna ayaga kugu soo dhaweeyey waxay dhahan yihiin malaha.
Ahay, sax. Tiimka madaxiisana yani halkan aan ka salaamayaa walaalkeyga, meel walba aad joogto waxaan ku leeyahay, meel walba aad joogto.
Yaa waaye Kaas?
Saa magaciisa an xitaa waa iga dhumi.
Waa sheeko kale.
Ariyaa macabsan tahay.
Aye, okay, haye.
Magaciisii baa Magaciisa.
Ya. Magaciisa lagu sheegi doonaa ya.
Okay, magaciisa yani gadaalaan lagu sheegi doonaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay meel walba aad joogto, haddaad waxbarasho aaday, haddaad shaqo aaday, waxaan ku leeyahay meesha aad joogto Ilaah kugu amaansado, insha Allah. Maantana saaxiibka
Laakiin ma laga yaabo inuu kula fadhiyabo.
Oh my God! Impossible. Ahay, kadib brother waa ku dhowahay. Yani adintarkaabka malidid waxaa tahay xubnaha ugu waaweyn maanta aan islihi karo channel Dream Boys Media. Waan ku dhowahay, brother.
Maanta waxaan idin wadnaa, inkastoo marti uu yahay ya, waxaan jeclaystay inaa oo su-aal aan weydiiyo oo horta kusoo dhawow.
Waa dhoway saaxiibo, su-aalaha xoogaa yar is adkeynta iga daaya.
Okay. Ah, su-aal iska basiit eh waaye. Ya, Inaa oo asxaabta ayagana markino waxa oo maanta aad jeceshahay iyo jooskaaga iyo waxaas kuley su-aalaha kama badna meelahaas adi.
Ah, thank you. Okay. Sax.
Ya.
Aha.
Diyaar tahay umaleyna.
Ahay, I'm ready.
Okay, laakiin hadda cabsanaysaa.
Waa dhida igu socdo, waayo su-aalaha hadaa maqlo xitaa kaan xitaa waa iga fakane been qof u sheeginaya.
La fiiriyo be.
Okay.
Okay.
Su-aalaha diyaaran waxay. I'm ready.
Okay, Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay waxbarashada.
Horta waa su-aal aad aad muhiim u ah.
Ilaa iyo heerkee aad gaartay?
Dad muhiima had su-aalahan waa lii weydiiyey. Laakiin hadda fursad u helin aan ka jawaabo. Horta alxamdulilah, waxbarashadeeda heer dugsi waa dhameeyey. Haddana waxaan sii marayaa ina iskuulka sidoo kale waa dhameeyey. Alxamdulilah, Ilaaha mahadka leh. Kadib waalidiintay ay igu soo dadaaleen, iyadana waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Iskuul waa dhameeyey, haddana insha Allah waxaan rajeynayaa jaamacad weli maan bilaabin inaan bilaabo, laakiin processkayga waa igu jiraa insha Allah.
Laakiin hadda Okay, inaa jaamacadda dalka inaa ka bilaawda ma rabtaa mise dadka oo boofiska ama dibadda jeceshahay inaad ka bilaawdo?
Horta su-aashan iidan sidoo kale Xoogaa yar ah su-aashan.
Buufiskaas ma ku haya horta?
Qof walbo Soomaali joogo, yani horta waxaan aaminsanahay ani ahaanteyda, qof walbo Soomaali joogo, waalidiinta ka soka, dhalinyarada hadda soo baxeen waxay jecel yihiin dalka inay ka baxaan, dalka wax soo bartaan.
Qof walba si haddii loo fiiriyo hami uu leeyahay.
Qof walbo. Ahey, sax. Laakiin boqolkiiba 99.9 waxay badan tahay inay baxaan ay jecel yihiin.
Ama dalka ha noqdo ama dibadda ha Adigana?
Laakiin sidoo kale waxaan kamid ahay dadka jecel inay baxaan hadduu Ilaahay ii qoro, hadduu Ilaahay ii qoro weeyaan.
Wax walba qoran
Insha Allah halkan aan iskaga dhignaya. Su-aasha xigta.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa waaye, waa kisi macnaha asxaabtan kusii bukmaa ogtahay ya.
Okay.
Maxaa adduunka cuna haddii la dhaho ya, maxaa ugu jeceshahay?
Horta saaxiibo, midaan ku sheego.
Aan cunaayo zaaid aan ahay.
Cunaya Cali Muuse.
Bismillah. Zab diriskeena ku jirta haddaan qoriga lisoo dhiibi waayo ma arkino dariishadaan ku qaylinaa.
Bismillah, awood ma ka leedahay?
Anaa dariska miiloodinana.
Asxaabta dhow bas waay, waxaa waaye haddii oo lagu balamisan lahaa hataa waxaa waaye bas waa adaaba isku Maxaan bukimaa markaan?
Horta wax Wax cun haddii lii dhaha lahaa, waxaan aad iyo aad u jeclahay bariiska oo weliba gorsaar u tahay malayga.
Allah. Haye. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa waaye labis haddii lo maanta inaad soo xirato ha model.
Wallaahi, model Horta adduunka waxaa uu nacbanahay inaa xirto suit. Qof walbo wuxuu leeyahay choice, yani choicekayga maaha inaan maanta soo xirto.
Anigana adduunka ugu jeclahay haddaan ku dhaho.
Adiga waa gaabnahay.
Gaabnaanteeda maxaa ku saaraysa?
Ani waa dheerahay oo gentleman ahay.
Aye.
Labis waxaan yani ugu jeclahay, weliba colorka ugu sii jeclahay waxay tahay brownka.
Brown.
Brownka ugu jeclahay iyo sarwaal waxaan ugu jeclahay sida madowga, black. Aan aad u jeclahay, haa, aan aad u jeclahay. Marka zaid dhab igu ahaan.
Sarwaal madow haddaa sheegta, kabaana madow le way ku dare.
Ah, taas lambaarmaan waaye.
Ah, bas.
Yani madow haddii la waayo waa been, bedelkeeda waxaa soo gali karto colorka casaanka.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo Baadiyo waxay tahay haddii wax lagu dhaho maanta meel aad safar, macnaha intay jeclaan lahayd lagu waanta visa lagu soo jaraa, meesha aad jeclaan lahayd inaa dalxiis lagu wado oo kale?
Dalxiis asxaabi, horta mid idin sheego.
Haye.
Qof ha u sheegina.
Haye.
Dalxiis hadaa maqlo haqaar waa lagu kakacaa ma jirto.
Haye, wadankeeda macnaha ku dalxiis lahayd.
Waxaan 100% hamigeygana ay tahay aan ahaantay processkeen ay igu jirto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan aado London.
London.
UK.
Wow, masha Allah.
UK. Insha Allah, if Allah say.
Dadka laakiin badankooda waxaa waaye ay ka wada sameeyeen Canada.
Aha, Canada.
Meel aad iyo aad u qurux badan.
Oo qurux badan, laakiin horta meesha waa jeclahay.
Waa jeclahay, Aad iyo aad u jeclahay.
Sababta aan yani aan u diiday waxay tahay ahay Sababta aan u diiday waxay tahay, mataqaanaa, badanaa hilib lo aa la cunaano.
Waa meel dalxiis aad iyo aad u wanaagsan waaye. Yaa ku sheeg?
Saaxiibo waa ka warhaya, aan fahmin.
Hilib weligaa ma tagin.
Okay, su'aasha xigta.
Yeah. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa waaye waxay tahay jeceyl haddii la dhaho ma soo martay xiriir mise hadda ma leedahay?
Tan ma iga leexin kartaa?
Seenkaaga leexna ya waqti macnaa aad soo qaadatay ama hadda aadado.
Horta asxaabay, Horta runta aan idin sheego.
Ilaan qof walba horta taas horta waxaa lama huraan waay be.
Qof aan jecel lahayn ma laha. Hooyooyinkeena, aabbaheena ilaa hadda ay jecel yihiin.
Taas Kasaara taas ma sheegin baadi.
Horta ana ahaantay horta qisa Qisa ay ugu dhacday.
Taas yaa moog u qaban. Okay, haye.
Qisa jecel Haa, qisa jecel Xoogaa yar dhankana aad ii xanuunayo.
Waa soo gubatay miyaa macnaha? Waa soo gubatay.
Ma fahmino.
Macnaha kastoo wax badaa.
Horta ana ahaanteyda, shakhsad ahaanta, jecel waxaan bilaabay anigoo yar oon jiro 14 sano.
Ko haddana meeqaa jirtaa?
Saas ala zaaid waay be. 14 sanaan jiray, qofta aad u jeclaa.
Suuqan ka xiraaye.
Dariskeyna ahayd qoftano hada i maqlaysaa ama maqluysaa had, laakiin ma la qabo, waa la qabaa, in la qabo ma sheegi karo, laakiin waxaan maqlaayay- ma joogto hada, Ma joogto no.
Dirisna waaye macnaha ma la qabo iyo waa la qabaa. Hey, waa ogaan kartaa maxaa in la qabo in kale diris tahay.
Saaxiibo hal dabeecadan leh, qof adee mar qalbiga ay ka baxdo aan sidoo kale isku daynaano.
Ani baadi waxaan isdhahayay Arcarkiisa kacaya adi soddonkoo waxa waaye.
Hey. Xasbuna Allah, xasbuna Allah. Xilligaasay ahayd jacaylka ugu horeeyey iguna xanuunka badneed waxay ahayd soon ay ahayd, waana soonnaa.
Soonaa jecel.
Ahe, ha, waa soonnaa, waana cabsanayay jacaylkayga, weji ka wejiga u sheegay. Waxaan dhahay, walaali miyaa ana ahaantii waa ku jeclahay, ahe loofaa kugu ahay kule ma jirto.
Okay, waa dhiiran tahay be. Weji ka weji.
Weji ka weji ready ha. Hore waxaa loo yidhi jacayl iyo qunfaa ma qarsamaan.
Okay, nin wax badan ninka faa'iidaysto ayaan. Aan jecel ma aqaan.
Kadib xitaa waa ku jeclahaan dhahay, horta runaa idin sheegaa.
weliba jecel ma gaari mogtahay horta ani.
Qofta miigu adkeenin idab waxay dhahay mataqaanaa sabab ani baa ku jeclahay la dhahan fahantahay.
Aan jecel ma gaari mogtahay horta.
Sabab waxaan arkuya.
Kan waxaa waaye Yaa hib Ilaahay siiya.
Heybad miya? Okay.
Maba igu yaal tahay ujeeda.
Hadda su-aasha ay igu soo socotay, xiriir ma leedahay?
Ah.
Of course, haa, waa leeyahay.
Kan kugu xanuun badnaa sheekada maba noo sheegin be.
Taa igu xanuun badneed waxay jecelkeeda wuxuu taas jecelkeeda wuxuu ku dambeeyey 16kii.
Intay ku dambeysaa 2016.
16-ka ahayd.
14-ka ilaa 16-ka.
Haa.
Intaas dhan waqti beer darooy, waqti lumay be. Maxaa?
Wallaahi horaa waxaa loo yiri gawluhu sidiisa meel hunuu tagaa. Oh my God, wow!
Haye.
Amfabro.
Waqtigaa idin saaciid waay somaa?
Masaacid horaa waxaa loo yiri wax walba waxaa ka muhiimsan
Ayada maa kaa tagtay mise?
May, waalidiinta, khaasan iyada waalidiinteeda.
Calafaa dhamaaday.
Calafaa dhamaaday.
Keliya ina dhahdo hadduu seegay calafke.
Maqas.
Ma dhegeysa adi horta.
Maqasta dharka xitaa ma haya. Maqasta yaxaasada lagu qalan arkin aa lagu diri xiriirkeena.
Wax yar kuu sheegi rabaaye. Hadduu seegay calafke ya
Ya sug sug, anna waxaan sheegaa.
ya waxaa waaye. Mama dhamaysi.
Waxaan ku Sug sug sug, waxaan waxaan sheegaa, waxaan ku qurboodo kelinimada keligaa i kaafisay.
Haye.
Dembi miyay igu tahay ama dadnimada ayaan kuu dahay? Xiwley waa maqloosaaya adaan kula hadlooyaa.
Waa ka cabsay.
Brother, Nafani nafani.
Su-aasha dhamaatay. Bas waa waxaa waaye inta waa maseernaysaa, bismillahi rahmaani rahiim.
Su'aalaha muhiim soo socon.
Su-aal mi dhiman bas waa yani.
Dhamaatay.
Ilaa waxaan kale ku weydiinaya mabalaa bas waa geeraar iyo waxaa igu dulaysaa jeceele, bismillahi rahmaani rahiim.
History so remember, yani remember English macna remember.
Wallahi horta qof walba xasuus iyo xiisa gaar uu leeyahay.
Akiid, sax.
Ya, qof aan xasuus lahayn maba jarabsamaa. Okay, asxaabta, aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ama sida ugu qurux badan aad inoo daawateen. So, koley Baazi, adigana waxaa waaye aad iyo aad umahadsan tahay. Ya, waana kaa mahad celinaya insha Allah.
Thank you, waan isku leeyahay insha
Waxaa waaye 1001 jeer ya.
Anigana waxaan rajeynaya insha Allah hal maalin channelkeena saan sidan oo kale usoo fadhiisiiyo. Aan wax badan Aan wax badan noloshiisa aan asxaabteeda maqleysiino.
Taas lama huraan waaya.
Ay weliba waxaan weydiinaa, mataqaanaa marka ugu horeysay markaa soo aqriyeystay aaxirta ii sheeg, waa ku qishaa hadda si xasuusnow.
Okay.
Okay, iwad. Okay, brother.
Okay, insha Allah fiidiyaheen halkaan kusoo afmeeraynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay fadlan please and please subscribe iyo like anaga ilaabin.
Commentigana ha iloobin.
Ha, like mar walba waxaa waye fiidiyaha u saacidaa inuu soo laalaabto. Marka insha Allah tan iyo kulan dambe.
So bye bye.